Gaar ah dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaashii marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw, fariintan waxay si gaara ugu socotaa dadka yaqaana ama gaarsiin kara ama u sheegi kara ama telefoon u diri kara walaalaha ciidamada dowladda Mayland xaqudirirka ah, maqaarsiib ama daraawiishta aad u taqaanaan ama loo yaqaano. Fariinta meeshaan aan uga diraynaa waxaa weeye: isdulmin fara badan baa socota, xabadda wax ka daran baa socda, dhiiggiinni iyo midabkiinni iyo magaciinni iyo lahjadiinni oo dhanaa la diidan yahay, in la idin tirtiraa la doonayaa, caalamka in la idinla kaashadaa la doonayaa. Shawli baad ku dhacdeen, hadda waa ka soo bixi rabtaan, meel fiican bay wax marayaan, adduunyada waa ka dhisantihiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Ciidamada dowladda Mayland gaarsiiya saraakiishooda, xildhibaanadooda, malaaqyadooda, gabdhahooda, wiilashooda, askartooda. Dowlad sumad bay leedahay. Argagixiso in laydinku shaabadeeyo ayaa habeen iyo maalin ay ka shaqaynayaan Salbalaar two oo dowlad isku sheegay. Waraaqaha ma kala joojiyaan, way noogeen. Meelo aan ognahayaan isku dagaalnay, heer waxay gaareen inay nagu shirqoolaan adinka daraaddiinni. Caalamka maanta waa digital, sida sarkaalkii hadda uu sheegay Somaliland ka soo jeeday. Haddii sumadlaawe aad tahay, waa lagu dulmin karaa, qofkan waa argixisaa la dhihi karaa adoo qori la boodaaya bilaa sumad. Haddii adduunyada la tuso nimankan waa jawaasiis salballaarta ah, gaal iyo Muslim iyo Yuhuud intaba dabaday u dhigtaan, waa beentood. Islaamnimada badanaa ay sheegtaan way u gaaloobayaan adinka dartiina in laydin laayo, adinka in laydin laayo, wallaahi bilaahi tallaahiya darteeday u gaaloobayaan. Marka sidaasi awgeed waa wax lasoo tijaabiyey oo lasoo arkay. Fadliga Ilaahay in ma arkaysa adduunyada maantay dad badan oo reer Mayland ah waxbartay ay joogaan, waxna laga dhagaysto ilaa iyo Washington DC iyo New York, Strasbourg, African Union oo xarunta Addis Ababa ay tahay, IGAD, Arab League, ma arkaysa, European Union, Brussel, meel walba warkeena wuu gaaraa hadda, sidii hore maahan. Waxaan rabaa, ma arkaysa, in la gaarsiiyo ciidamada Digil iyo Mirifle number one ay ka yihiin, deegaan wadaagga ay kula jiraan statekan Mayland oo aad u taqaanaan mararka qaar Koonfur Galbeed. Dadka xaqudirirka ah, Salballaar Shabaabay rabtaa inay idinku shaabadayso, kaar kale ma hayso, idinku tabar ma ahan, adinkaa ka tabar badan. Caalamkay rabaan in dhaqaalahana laydinka cunaqabateeyo, maalkiini dibadda lagu boobo, socodkiini baan la saaro, diyaarada la idinku duqeeyo, ma arkaysaa, idinkoo laydin baabi'inaayo, argagixisadiyaa la baabi'inayaa adduunyada. Sidaas in la idiin tuso 8da bilyan ee caalamkan ku nool. Taasi dadaal baan u galnay, adinkana waa dadaasheen. Sumadlaawe waa la shabayn karaa, argagixisaa lagu shabayn karaa. Idaacadda ha soo istaagin, dagaalna ha gelin. Dhimasho waa dhimasho. Haddaad dhiman lahayd, askariga sumadiisa iyadoo garabka u saaran tahay oo dhintay. Adduunka dal walba waa saas. Stateka Mayland Qaramada Midoobay calankaasi lixda xidig way taqaanaa, kombyuutarkooda wuu ku jiraa, Googleku ku jiraa. Security Councilka wuu yaqaanaa, Ruushka wuu yaqaanaa, Faransiiska wuu yaqaanaa, Ingiriiska wuu yaqaanaa, Maraykanka wuu yaqaanaa, China wuu yaqaanaa. Security Council aa lahaa, non permanent iyo permanent Qaramada Midoobay, xubnaha joogtada iyo kuwa aan joogtada ahayn, shanta joogtada ah iyo 10ka aan joogtada ahayn way yaqaanaan. Go'aanka Ilaahay baa le, meelaha go'aanka adduunyada lagu soo gooyo. Raxweyn baan u sheegayaa iyo reer Mayland. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka idaacadda Aljasiira dagaalkii hadda Baydhabo ka dhacay way diiday in argixiso laydinku tilmaamo. Waa idaacadaha ugu afdheer caalamka. Idaacadda, ma arkayse, Reuters way diiday. Dowladda Mayland South West ayaa dagaalantay oo, ma arkayse, meesha Xoog lagaga saaray madaxweyne Lafta Gareen uu hogaaminayo. Adduunka saasay u sheegtay. Addis Standard jariiradda ilaa iyo hadda warbaahin caalamka oo argagixiso ayaa Baydhabo soo weerartay dhahaysa lama hayo. Maalintii horena Turkiya idaacadooda waxay tabinayeen markii F-16 iyo drone la idinku duqaynayay 30-kii bishii Maarso 2026-ka in Turkiya ay ka caawisay dowladda Soomaaliya Baydhabo oo dhowr iyo toban sano argagixiso ay haysatay. Dhiiggiinaa la bannaystay, wixii waa laga daba tegey. Waxaan rabaa in fariintan haddii la heli karo dadka xaqudirirka ah ee statekan Maryland ku soo wajahan haddana ilaa iyo Baraawe iyo Baydhabo iyo Afgooye ma baaqato sidaan arko, yaan diyaarad dambe la idinku shaabadayn inaa argagixiso tihiin. Si taasi aad uga baxsataan, calanka isagaa warramaya. Halkaas ku xiro, halkaas ku xiro, halkaas ku xiro. Nin noqo, naag noqo, idaacad ha imaanin adoonan sumad sidanin. Sumad laawe waa argagixiso. Waxaad u fududaysay Aadan Madoobe, Jaamac Bambuluus, Xasan Eelay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay doonayaan adinkaa u fududeeyey. Haddaama kuu sheegaya, haddii bilaa idaacad askari ama sarkaal ama mas-uul ciidamada dowladda Maryland duleedka Baydhabo jooga shir jaraa'id uu qabto, mobeel uu iska soo duubo, ay la fududaato isagoo qori wata ama baskoolad wata ama jabhad ah, Shabaab waa haddii lagugu shaabaday kaliibkaaga adduunka loo diro, adaa fududeeyey. Fariintan cad ha la iga gaarsiiyo. Ha dagaal baa lagu jiraa, waxaan ku doodnaan u baahannahay. Marka la idin dulmiyo, argagixiso waa la idin dhaho, sumadda haddaa wadataan waxaan ku doodnaan qabnaa. Adduunka madow iyo caddaan iyagaa isweydiinaya, xataa shacabkaa isweydiinaya, kan ma argagixiso ahaa? How, what's this flag? Calanka markaan waday aniga Luxembourg aan tegey, waxaan tegey, ma arkaysa, macnihii baarlamaankaan geeyey, waxaan tegey Germany, waxaan tegey Liechtenstein, Switzerland aan tegey, Genevan tegey, waxaan tegey Estonia, waxaan tegey Bulgaria anoo calanka wada, waxaan tegey Sofia, waxaan tegey Greece, waxaan tegey Athens, buurihii waxaa laigu shirqooli maagay Albania ee weynaa eganka geeri go-anka ilaa iyo macnihii Greega ku xidha. Waxaan tegey, ma arkaysa, Lithuania, waxaan tegey Vilnius, waxaan tegey Latvia, Riga, intaba calanka waan waday. Ruushka waa tegey, Ukraine oo dagaal ka socda waa tegey. Calankan waa maxay? Gaariyaan ku socdaa. Hungary waa tegey, ma arkayse, macnihii Slovakia waa geeyey xarumahooda dowladda ah. Intaasi calankan wareejinayay waa baraya anoo kaamarooyinkayga, qalabkayga baabuurka ii xiraya, ma arkayse. Intaasi Turkiyaan tegey, ma arkayse, Bosporus, Afrika waa wareejiyey. Fiiri, intaasi waxaa la idhahaya calankan muxuu yahay? Calankan waxaan dhahayay waa Mayland, waa qayb ka mid a Soomaaliya, Southern Somalia. Dadka iskale waa dadkan. Soomaalidu may maxaabay ku hadashaa? Fiiri, calanka adduunyada way ku weydiinayaan adoo qori wata oo tuutaysan ama macnihii dagaal u diyaar garaysan. Fiiri, waxaad u dagaalamaysaa annagaaba fasirayna, af Ingiriis saarayna fiidiyoyadaada. Fiidiyo kastoo aad soo duubtaan nagama fakanayo, laakiin fiidiyo bilaa sumad ah argaxisaa laydinku shaabadayn karaa. Nimanyahow, hawsha saa moodeen ma ahan, campaign baa socda. Marka hadda adduunyada argagixisa way gedmi weyday. Hadda adinka ha fududaynina. Waad u jeedda beeba intay isku soo sawireen calankii tawxiidka ku qordhaa ee madoobaa. Tawxiidku ma qaldana, si qaldanay u adeegsanayaan. Waa Shabaab maqaarsiib ay idin lahaayeen, iska ilaaliya. Marka waxaan rabaa fariintan inaan u diro ciidamada maqaarsiib, haddii alhiin alla yahay. Walaalayaal, calanka qaata kulligiinni, isu soo dhidhiga, macal wasiiradiinni soo badiya, shacabka u dhiidhiiba.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase.
Kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya ma kurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.